Horta hambali Manchester United, guul oo baahneedeen oo oonadeen caawa gaarteen 2-1. Chelsea garoonka ku dhib qabto, dhibaatadii ka haysatay Old Trafford weli sii socoto. Gameka bilaawgiisana warar ku bilaabatay. Amorim cadaadiska saarnaa, hadda xoogaa yar waa nasanaa, relief yar uu dareemo, inkastoo kulanka sida uu ku dhamaaday uusan fiicnayn oo wadna kurkur uu ku dilay. Waxaan rabaa waxyar inaan ka hadla gameka. Horta Manchester United gameka horta front foot kusoo bilaabatay, xitaa intaysan Chelsea red card qaadan, xitaa waxay kusoo gashay caabooni oo ninkii Dorgu xataa goolka cunay bilowga 1 daqiiq 2 daqiiqo maraysa. Bruno inta lasii oo kor fikir James aa kasoo gaarsiiyey. So marka Chelsea bilowgii la saarnaaba, ninkan front foot u ahaa waa soo weeraraya, saan soo taagnaa. 4 daqiiq markii maraysa Sanchez aa qaatay. Maresca hadda hadlaya wuxuu dhahay: "Waxaan ka jeclaan lahaa Mbeumo inuu goosh u fasaxo intii red card 90 daqiiqa red card ku dheli lahaa. Waxaa iga fiicnaad," oo dhahay, 5 daqiiqadoo la maraa in gool lagu lahaado. Waqti badanaa haysta oo taagan yahay 90 ilaa 90 daqiiqa la haystaa marka waqtiga dheeri lagu daro. Anigana midaasaa la qabaa. Xitaa gooshan marka waa u fiiri, Sanchez seasonka hadda si fiican uu ku bilowday, laakiin ciyaartooyda maalin dhaafka saan waaye, ma ogid waxay sameynayaan. Waxa macnaha aad dhihi kartid ninka maalin walba waxaana uu fadhiyaa ma ahan ciyaartooyda noocan oo kale. Hadda goosha haddaa ku laabatid, qaladku meesha ku yimid taqaanaa, kubadda waa lasoo tuuro. Horta Manchester United sanadkan second ball waxa la dhahaa ay quutaanba Premier League ayaga ugu badanba. Hadda Šeško kale ciyaarta ciyaar fiican oo qaata afka markii hore, kulankan oo kale akoonkiisa inuu furtay, Casemiro kor istaagmaan, ciyaartan waa la cunay, laakiin halfkii hore si fiican oo qaatay. Laakiin Manchester ba seasonkanba kubadahaasay ku tashataa. Second ball kubadda soo tuura, qofaa Felixina ama ku jira meesha Sajaniska abuuraa marka second ballkaas ama geeska loo tuuro wing backska ama Mbeumo ha loo soo tuuro. Kubadooda inta ugu badan saas waay. Xitaa bil marka la sameynaya, xitaa markii la baaso kale waa lasoo tuuraa. So Portieri kubadda soo tuuray, Šeško duelka oo aerialka khatar uu ku yahayba waa laga dulkacay ninkii oo Chalobah ahaa. Dadka qaar oo kale waxay leeyihiin Tosin ciyaarta muxuu usoo bilaab waay, nin keliyo dheer oo Chelsea maadaama asaga uu yahay. Haddana waxaan is dhihi karaa xoogaa formkiisa maalmaha ma fiicneen, gool isqaabaa laga dhalinaya, saasoo macalinka u bedelo kale macquul waa. Chalobah waa loogu guuleystay. So kubadda fiiriya, kubadda marka Felix oo ninka madaxa uu ku siinayay Sanchez marka hore waa soo baxsanaa. Felix markii la siiyo kubadda ee soo baxday, gadaal u laabtay. Gadaal markuu u laabtay, haddana kubadda markay kusoo dhacdo soo laabtay. Haddana qaladka meesha ku yimid, hadduusan marka hore laaban lahayn kubaddaas sax xitaa inuu kaga hormar lahaa, laga clearance gari lahaa. Laakiin laabashadii oo laabtay oo haddana waxay tahay inuu kubadda kusoo laababo oo ku labalabay labalabeyntii ninkii cunay. Roosihiisa roos saxeed mid laga doodi kara maaha. Hadda waaba loo naxariistay, waxaa leeyahay roosihiisa markii la fiiriyey serious foul ma ahan, oo ah ninka macnaha foul oo qofka ciyaaryahan kale halis u geysan kara ma ahan. Oo roosaha waxaa lagu siiyey waxay tahay denying goal scoring opportunity, fursad gool ku dhalin karo hor istaagay. Hal kulan keliya maqnaana. Hadda roosaha haddii ay gududka ay aragtay mar walba waa umayn laba kulan saddex kulan la maqnaana. Roosaha sidiisa saddex kulan waxaa lagu maqnaadaa ciyaartooy markaa dhaawaca minaha foul halis ah ku gelisid, kaasoo kale saddex kulan waa. Foul haddana gasha laakiin halis ma ahan, laba kulan waay. Haddii roosaha ugu qaadatidna fursad gool oo ku dhalan karta inay hor istaagtidna hal kulan waay. Hadda midkaasoo maqnaan doona, kulan wuxuuna maqnaan doona League Cupko, hadda Premier League uu soo laaban doonaa. Marka meeshaas ku qaatay meeshaas micnaha ee Chelsea ka wareegtay Maresca. Marka meesha waa marka meesha ciyaarta ka halaawday. Okay, Old Trafford waa joogtaa, waa dhib badan tahay, one man noqotay, Porterigi waa bedeshay. Okay, go-aan fiican waay, waa qasab, waa kasoo qasban tahay. Kadib ana waxaa ka rabay marka ciyaarta inuu sugo. Marka qaarka game state kala fiiriya, gamekaasaa ku xukumaya. Marka Porteri soo gelisid wax yar fiiriba, marka gameka waxaa leedahay xaggee u baahan yahay in bedel oo sameeyo. Laakiin adoo macnaha afarta difaac ay ku joogaan in macnaha haddana Tosin aa kusoo tirtid oo aa labada garab aa bedeshid. Haddana middaa la yaabay Pedro Neto, ana taageer umihi, laakiin kulankan oo kale kulmadiisa waa because of neefka bixinaa, orodoo haya taree camal u dhila hor igadal oo soclaha. Pedro Neto dhaaf. Palmer aa 100% ahayn sida aa sheegtay oo saaki laga shakisnaa. Palmerka maa bedeshid xitaa haddii laba qof aa bedelaysa, laba marba qalad uu sameeyey. Marka koowaad goalkeeper iyo Tosin in loo keena qalad ahayd. Goalkeeper inuu keena ahayd oo ciyaarta uu sugo oo fiiriyo oo qiimeeyo. Markaas marka qaarka waxaa u baahan tahay inaad ka horsuugto. Sidoo kale wuxuu leeyahay sababta Tosin u keena waxay tahay nimankaa shan ay kusoo weerartamaan, maadaama shan ay kusoo weerartamaan, anaga one man down haddana aan sii ahayn, back four kuma difaaci karno, because waxay kusoo weerartamaan saddexdooda weerarka iyo labada wing backska shan ay noqonayaan. So shan markay noqonayaan, shan difaac aan ka horgeynayo tacticada. Laakiin tactica macquul maaha meeshaas idea marka u fiirsid. Okay, wax waa dhihi kartid, laakiin marka haddana u fiirsid deg deg badan waayo. Haddana Neto inuu sii bedelo deg deg kale ahayd. Palmer xitaa hadduu caafimaad qaba, xitaa haddii kulanka oo macnaha usaan uu yahay, maadaama kulanka u baahan yahay orod iyo raacasho u baahan yahay, Neto ku hayo alaabihiis waaba Palmerka iska bedel, because Palmer wuxuu dhahay saakiyaaba macnaha medicalka etig ay saareen maa awal shaki ku jiro, 100% muusan ahaynba. Labadii bedeloo sameeyey, 10 daqiiq kadib haddana Palmerkii is haddana maxaa la dhahay dhaawiciya kusoo kacay.
Waa la cunay saas. Marka waxa weerarkiisa dhanba meesha ku dhintayba. Haddana midda kale waxaa leeyahay back five soo galay, maysan ahayn compact inay aadaan xirnaadaan lahaniyo difaac in xirta xitaa ciyaarta eber ku dhamayn because of gameka goal leedan kuma helin, free kick nimanka waa cuneen. Waxaa la rabaa gameka inuu xiro. Marka back five haddaa soo gashataa gameka xir, ma xirneenba. Duel walbaba second ball waa loogu guuleysanaya. Ya kubadda koowaad hadda laga dhaliyay, Caicedo kubadda soo qalday, Amada soo dafay, Amad dhankan u saaray, crosski waa la keenay, Dorgu dhac. Markii kuwaan arkayay offside ay ahayd, waqti badan xitaa qaadatay, laakiin qolada VAR waxay leeyihiin lugta oo Chalobah dambeysa. I don't know camerada oo dhanka goosha ka imaanaysa meesha na tusin, kaasaa noo kala caday lahaa, laakiin ma aqaan ayaga macnaha cameradaas inay haystaan laga yaabaa. Waxay leeyihiin marka lugta oo Chalobah dambeysa, laakiin markuu arkayay offside camal ay okeed. Gooshi marka saas loogu dhali, gooshii labaad haddana dara qaabkaasa loogu dhali. Kubad kaloo madaxa cross waa soo saaray cunugan Dorgu. Dorguhan waxaa la yaaba mataqaanaa position walba oo halis hataa joogo, haddana qofka ugu xun waaye crosska koowaad. Marka koowaad qofka kuwa ku dhufanaa, mari qaarkeedna crosska markay kor ay leedahay hoos uu ka dhigay, hoos markay leedahay kor ay ka leedahay. Had ciyaar mar laba imre maraysay oo banooni macnaha Fofana ma qaldan ma aqaan soo waxay fiiri meeshaan laba ciyaartooy oo waxaa joogta Manchester United joogta, banooni kor soo dhigay, waa kor soo dhigay taraar ninka caadi soo baas, banooni xitaa soo jiido kadib baas cross oo soo baasay intee wada. Marka ninkaas waxaa leeyahay positionka oo Manchester United oo halis walba ka imaanaysa asaa taagan, go'aankan mar walba qalda. Crosska qofkooda ku dhufana ama mar waa dhaafina ama mar waa soo geena, inkastoo hadda banooniga madaxa koowaad asiga u baasay. Hadda marka waxaa ku keenay goosha labaad. Marka saas madaxa waxaa la rabay mataqaanaa inta waxaa taagnaa Shashka iyo Mbeumo taagnaa inuu hortooda soo dhigaal rabay, madaxii wuu qalday, gadagaal u celi ee James clearance kubadda waa bixinaa u dhahay, asiga isku soo celiba meesha. Marka ku timid marka oo ma aqaan yaa caawi xitaa ma aqaan Shaw ma caawi mase ninkan kale waxaa caawiyey Maguire, labadooda isla boodeen dhag meesha u timid Casemiro. Marka ninkan marka back five-kii soo galay dhulkiisa nima xiran, compactina ma ahayn, weerarkana meesha waa ka dilay meesha. Marka qaladka yimid marka ciyaarta markii 2-0 ka dhigtay Manchester United, meel oo ka dareemaysa team weli dhow inaysan waxaa ka mid ah 2-0 waaye gameka waa weli game. Marka basketball camal aa u dhigaysaa tembada maamul banooniga deji, nimanka waa ka badan tihiin, maxaa lahay slow ka dhiga. Bruno Fernandes oo kale hadda waxaa laga banooniga adaa kabtan ab inaa ku xisaabtan rabo, Hollywood baasoo maanta dhan raadina inta uu tuura wiifo siin inta uu siina may xasilooni sameey. Sidoo kale Casemiro yellow wuxuu ku nastay ninkii Enzo Fernandez oo ciyaarta waan wax baan keenay qof xitaa khatar maa ku qaadatid. Yellowgii labaad cunuga oo qalqal khatar waa cunuga. Ani waxaa dhahay Mombasa deg deg Mombasa waxaa ka horreeya ilaa ninkaan yellow inuu lee ogaa. Hadda marka u fiirsid Casemiro Bruno asaa ku guuleystay, laakiin sababta loo siiyey waxay tahay markii koowaad oo qabtay, maadaama kubaddan ahayd counter attack ahayd, saasoo ku qaatay ciyaarta. Marka markaas sinaatay. Marka mar haddii 2-0 lagu geeyo aweyne aad tahay waa iska dhib badan tahay. Inkastoo hadda Chelsea qaybta labaad banooniga ay haysatay ee fiicneed, jaanisyo badan ma abuurayeen, 10kii daqiiqo ugu dambeysa jaanisyadooda yimaadeen, laakiin banooniga ayaa fiicneed. Hadda Manchester United waxa waaye banooniga qaybtii labaad jaanisiyada waa laga fiicnaa, kubadashada waa laga fiicnaa, waxwalba laga fiicnaa. Weliba ciyaarta si soco lahayd 2-2 waa laga ilaa Chelsea markii dambe soo kacday maan goosha markay heshay kadib weerar soo qaaday. James waxaa la yaabay hadda markaa isku fiirisay James iyo ninkan kale maxaa ii sheega Dorgu. James hadda cross walba soo saaray halis waa, Dorguna position khatar waanta dhan tagay, crossidiis halis maan. James marka dambe raaxadan oo qaaday. Aniga saadaalinta laba hadal kusoo adaalay mugtahay Manchester aan la jiro war saaray soo bixi maanta dhan cross soo bixinay. James waqtigii 7da daqiiqan u dheeraatay. Marka ciyaarta socleed waa laga bareejay lahaaba Chelsea. Manchester United meeshaas hadda waa halis ay ku gashay. Marka macalinka wuxuu leeyahay kulankan oo kale uu fiican yahay, momentum baan meeshan ku dhisaynaa, ciyaartoyda waxaysanaynaa. Laba kulan markii ugu horreysay hadda macalinkan oo ku badiyo waayo garoonkiisa Old Trafford. Hadda next u saaran waxay tahay laba kulan oo socota Premier League ma badin kartaa Manchester United? Waxaa leeyahay laba kulan oo socota Premier League waxaa ugu dambeysay 18 bilood ka hor, May 2024 waxaa ugu dambeysay Manchester United laba kulan oo socota Premier League inay badiso. So hadda ma samayn kartaa? Next game kan fiirin doonaa. Next game Brighton ama Sunderland? Sunderland oo bixaan mana kadib Brighton inay tahay. So marka hadda macquul waa meesha ay ku samayn karaan. Markaan bale idin leeyahay ninkan hadda pressure badan iska haysto weli, laakiin waxa waaye hadda wax go'aano laga gaara malaha walba waxaa la qiimeyn doonaa ilaa internationalkan hadda soo socda, kiisa kale xitaa oo November oo kale intaas oo kale. Hadda already laakiin 7 points yimid, ma xumo. Chelsea hadda iyaga asaga hal dhibic la u dhexeeya. So marka hadda kulankan hadduu momentum kasii qaato waa arki doonaa, laakiin uma ekin qaabku ciyaarayaan qaab hadda dad oo momentum wax meeshan ka qaadan kara maaha. Dhanka kale nimanka Liverpool ahaa badeen 2-1. Halftimekii hore weliba 30kii daqiiqo horeysa Liverpool kubadda heerka sare soo bandhigtay. Gravenberch saas u socdaan dhag dhag dhag. Ninka Slot hadda wuxuu rabaa sheekadii PSG oo kale. Slot PSG horta ku ashta mugtahay sheekadii PSG oo kale dhexdana socota, taas waa sax, dhexda freedom in la siinayo. Gravenberch sanadkan number 6 ma dheelo.
Position ma laha, marba meeloo taagan, freedom alasi waa isbedelayaan. Alaabtii PSG oo kale waaye, oo mar Nafas aan lix taagan, mar Vitinha taagan, mar Fabian Ruiz taagan, alaab noocaas oo kale inuu keeno rabo. Ciyaarta markaa daawana waaya freedomka oo macnaha Gravenberch kulanka Champions League waa arkay, kulankan waa arkay, kulankii kale ka horreeyna waa arkay oo Burnley oo kale xataa nimankana aa ku jiro, maxaa la low block iskaga jiro, taasaa keenayso. Laakiin Champions League haddana arkay, haddana maanta arkay groupka waxaa ku dhahay ninkan freedom aa la siiyay, number 6 ma dheelo, meel walba taagan yahay. Ciyaarta kadib asna wuxuu dhahay macalinka sanadkan isbedela jiro, sanadka hore number 6 ahaa dhahay oo deep line playmaker, sanadkan laakiin muxuu dhahay number 6 kaliya ma freedom haysaa, meel walba macnaha aan tagi karaa, asaa baxaa qof kale soo bixina. Marka sheekadii wuxuu rabaa oo PSG kale inuu isticmaalo. Marka 30kii daqiiqo ugu horeysay wax kale ahayd Fenerbahce. Waxyaabaha kale oo anigu ku eedeynaya waxaa kamid ahayd line breaking passes iyo banooni hore loo wada degdeg swagger waaye. Asiga Partey waxay ka sameyn yihiin dadka banooni ku raaxaysto waaye, laba qof saddex qof soo raacaysan iska leexanaya aw, laakiin passes ma sanadkan taas kusoo darsaday. Weliba hadda freedomka la sii goosha markaa u fiirisid oo Bilbao waxaa ka wadaa Atletico Madrid oo Salah dhelinay, Salah oo soo baasay meesha ku bas qaatay, wuu u qabtay, markaas uu dhigay. Hadda laakiin waa boos qaatay si weliba oo mucjiso ah, nin striker camal malaysaaba oo saas kaga geli gool ka wareeji. Midda kale haddana asaa caawiyey, waa soo jiitay xoogaa difaacyada oo Everton qaad waxay sameeyeen, midna gadaal u degsan yahay, midna waxay taagan yihiin leenka fiirina. Ekitike meeshaas ugu dhex bixiyay. Ekitike asina shan kulan hadda saddex gool oo maraya, weliba nigiisa waa fiican yahay. Dhibaatada ku haysa waxay tahay Isaaqa meesha u taagan. Haddii Isaaq full fit noqdo ma yeelayo, marka qaarkii kada lagu geliyo lagu bedelay, waa arki doonaa meesha ku timaado. Marka Fenerbahce laakiin bilaabasho soo bilaab u raaxaysanaya meesha weli Liverpool 30ka daqiiqo u raaxaysanaya. Marka laba geey aan kuwaan caawa afar ama shan waa la geey doonaa. So marka halftimekii koowaad 10kii daqiiqo ugu dambeysay waxay kusoo bilaabtay Liverpool inay degdegto. Qaybtii labaadba caadi aa loola wareegay gameka, Jack Grealish iyo yarka kale Ndiaye iyo amaanta dhan soo socda soo socda soo socda. Sababta waxay tahay Slot marka laba gooleysto waxaan ku arkay passive noqonaa, pressing ma sameynaya, cagta cagta mu aadaay, banoonigooda kooxda kale u ogolaanaa, waa lagu soo soconaa. Mar haddaad soo ogolaatid gurigaada aad joogtid, kooxda kale moment baa siinaysa, respect gareyn. Everton waa nimanka laba ku yeeshatay, kusii wad meesha saddex iyo afar ayaa sii gaarsiin kartaa. Laakiin waxaan ku arkay passive pressing malaha, nimanka lama aadaay, waa loo ogolaanaa, saan loo soo waxaynaa kale. Inkastoo hadda Everton jaanisi halis aysan abuurin, laakiin mar walba danger ay ahayd barandada markay imaadaan xoogaa, marna Van Dijk iyo wax ka wixina maahina, mari qaarkin ayaga qaldaa maahina. Laakiin Grealish maanta oo soo socda xasmina 1-0 2-1 markay ka dhigaan, anytime 2-2 waa laga dhigi karaa. Waxa keenaa mar walba hadda 2-2 in laga soo laabto xoogaa waxaa isleeyahay koox laba markuu kooxaasa respect siina momentumka usoo yara, taasaa keenaysa inuu iska dhaafo waayo. Waxaas wax fiican maaha. Gurigaada xataa joogta awood haddii aalad oo kale macquul waxaa dhigi kartaa laba leedahay kulanka, maxaa nafsiga dalinaysa nimanka ay kugu soo keeno meeshaa iska xiran. Laakiin gurigaada haddaad joogtid oo Everton ay tahay, sabab oo mana Everton respect u siisid ma jirtaba. Marka Liverpool aa kambale shan kulan 15 dhibcood. Hadda aniga Arsenal haddaan hadda pressure aan saaranba, kulan walba inuu dheelino waayo final oo kale dhibac ma lumin karno because of ninka shantooda kulan badin. Hadda Man City oo kale hadday nagu dhegto, gapka shan dhibic lix dhibic noqonaa. Markaas kadib kulan walba qasab waxaa ku noqonayna inaa macnaha must win, pressure aan fuulaabo. Hadda Man City inaa dilno waayo. Dhan kale Real Madrid hambalyo, ninkii Mbappe waa kacsan yahay, kulan walba waa shabta loo ku haya, weliba laba gool oo banaanka laga soo canto war Militao miduu dhaliyay shootka ahayd 35 yaard miya meelahaas ahayd. Sidoo kale Mbappe cagow kusoo gudbay. Vinicius xitaa maanta waa kacsanaa, mid oo inta ninka saas loo qaatay lagu horturtay aa loo soo dhigay, inkastoo Mbappe uu cunay. Xabi Alonso mar walban ka hadlayna Ibrahim waxay ku imaanaya xaduud adaptability inuu leeyahay. Hadda maalmahan 4-2 ciyaaray, caawa waxa waa 4-4-4-2 soo galay. Cunuga Gonzalo iyo waxaa la tuursaday Mbappe, Stuani iyo Vinicius garbay ka dheelayaan. Anaa xataa sheekadan waxaa is dhahay waxaa loo diyaarinaya Bellingham oo inuu tuurto, wuxuu rabaa Bellingham iyo Mbappe saas kale inuu tuurto, qorshe noocaas inuu leeyahay isleeyahay. Marka ninkaan mar qaarkii waxaa kala bedeli karaa. Mbappe howshiisa waa wataa, kulan walba shabta ku haya, ayagana sidoo kale shan kulan shantooda kulan waa badeen iyo 15 dhibic. Marka hambali idinkana taageerasha Real Madrid, aad waa mahadsantiin.